Dhowahay, aad baan u salaamaya dadka iyo asxaabtaba, aqoonyahankana waa salaamaya. Dee guul waayo horta, maasha Allah. Aad waxaan usoo dhaweynayaa malaaqyada iyo fikradooda inay dhiibtaan, inay hadlaan, inay maaragtay dad aan la yasi karin ama maaragtay la dhibaateyn karin inay yihiin la ogaado. Aad baan usoo dhaweynaya, sababto qofka bini aadankaahi hadduu xishoodo ma aha inuu kaa awood yar yahay, ma aha inuu, laakiin akhlaaq iyo waxa lays dheer yahay iimaan. Mar hadday dowladdii diiday akhlaaqdii, diiday wax wada lahaanshihii, diiday maaragtay in maaragtay la isxurmeeyo oo nin walba boosku leeyahay uu fadhiisto, dee xaq waaye in maaragtay sida ay fahmayso ama afka ay fahmayso loogu jawaabo. Marka malaaqyada waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa sida ay u fahmeen maanta oo aad isugu duuban tihiin, si aad u sida aad u ogaateen kuwii idinka soo jeeda ee idin laqdabaynaya ama marna wadaniyin isaga kiindhigaya. Laakiin dhabta waxaa la bartaa qofka walaalkaaya maalinta aad baahato baa la bartaa. Maalinta aad u baahan tahay buu kuu kala caddaadaa waxa uu sheegaya inay runka yihiin iyo inay beenka yihiin. Markaan waa soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay ha ogolaanina gunnimo. Dalka idinkaa leh, ninna gurigiisa laguma qabsan karo. Haddii la rabo in soomaalinimo loo wada midoobo oo soomaalinimo cadownimada loo wada cesho, dee nin walba waa inuu ogolaado inuu isaguna cadowga uu wato uu saaro. Nin walba waa inuu ogolaado waxa isagu uu hoostiisa ku hayo inuu kasoo saaro. Laakiin qofna ma yeelayo anigana waxayga waa haysanaa, adigana waxaaga waa kaa eryaa si aan kuu gumaysto. Dee markaas wuuba isu kiin caddeeyey. Maantana waxaan aaminsanahay in xaqi feeraha ka dilaacay, wixii la sheegaya 91-kii dhacay in xaqoodii maanta taagan yaan aaminsanahay.
Waay waay
Aad baana ugu hambalyeynaya malaaqyada iyo reer Mayland.
Nadiifo, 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 haddaan su-aal ku weydiino, odayaasha Hawiye xalay way digdigleeyeen, maalmahan oo dhan Raxaweyn waa laga saarayaa Xamar, wax badan bay sheegeen, Buraka ma soo dhaafi karaan. Maantay malaaqiyada hal mar bay hadleen, waxay yidhaahdeen hal dagaal baa noo dhiman, annagii Hawiye aan ku kala baxno. Aawe odayaashii Hawiye ilaa hadda maxay usoo jawaabi la'yiin? Diyaar baan unahay dagaalka, Digil aw Miriflow bannaankaas keena, meeshaasaan isku dilaynaa, xataa maxay u dhihi la'yiin?
Niyo de waxaan waxa weeye looma baranin, waa la yaaba afsalax kudheg ma maqli jirto, waa afsalax kudheg. Waxaa la bartay maxay ahayd toy dad banaanka inta loo soo istaago la caayo, waxooda lagu qabsado, guryahooda laga cayrsado, iyaga dhaqaale lagu sameeyo, wixii la rabo lagu sameeyo, la bahdilo oo xishooda oo maaragtay adduunka maanta wuxuu noqday miidyahan dadkiibuu isbaray. War waa la isbartay. Qofka hadduu shalay xishoonayay, dee diintaa qabtay inaad qofka intaad abhin karto ama aad ka xishoon karto ama sida uu u dhaqmayo aadan u dhaqmi karin inaad samayso. Maantana waa ku ammaanaya akhlaaqda ay u hadleen, akhlaaq bay u hadleen, si hadal yaroo macnana samaynaya, wanaagsan, cay ku jirin, wanaagsan bay sameeyeen. Waxa qofka akhlaaqda le lagu garto ama diinta le lagu gartona waa middaa. Marka laakiin dadka iyaga ka hadlaya waxa aragtay ku hadlayaan, waxa aragtay bay samaynayaan. Marka taas waxay keentay marka in maanta runtii la arkay. Awal laysma lahayn xildhibaanaa loo hanjabayo, lalaa xildhibaanadaad ka adagtiin, xasaanad ka qaadi kartaan. Malaaqow, yaa xasaanad kaa qaadi karaa adiga? Wiya malaaq xasaanad ma ka qaadi karaa? Dadkan ummaddu way isqabataa, qofkiisa qaldan qaladka waa laga ceshaa. Laakiin maanta waxaa la bartay dadka aan qaladka iska qaban isugu sacabtuma, laakiin xumaanta iyo cadaabta iyo ummadda. War cayda iyo fitnadu waxay kaa fogaysaa dadka, waxay kaa dhex saartaa ummadda, waxbana kuma tarayso, waxba kuma tarayso. Qof kastaa iska kaa ilaalinaya wanaag. Walaalo, waxaad qof bini aadana kaga weydana, wallahi xumaan iyo xoog loogama helayo adeer. Qof maanta laga xoog badan yahana ma jirto, laakiin waa la kala xishoodaa oo waxbaa la kala xeeriyaa, xeerintaana lagu dheereeyaa. Taasaana keentay in ilaa hadda la jawaabayo, mana la jawaabayo, mana soconaysa. Awalba boota iyo wixii meelaha la marin jiray waa ogeyd, markii Baraawe waa arkaysa wixii la dhigaya, niman iyo naagaba. Marka qofku markuu barto inuu caytamo oo cayda u malayo inay faan, qof hadda ka horna waan dhahay, haddana waa ku celinaya, qof faantama ama caytama haddaa aragto waa faaruq, waxba beentiis waay. Intaa waxba uma dhaafsana dadka. Sida wax laysaga gado hebel ma maqli jirto, waa istus istus tuski waay. Marka taas bayna banaanka keentay. Dee nin ishubaana maba faano adeer. Haddaa i rabto banaanka igu soo bax waay. Wanaaggii iyo walaalnimadii waa diiday, way xishoodeen.
Waa lagu soo duulay intaasoo jeer baalba halkii madaxweynaha waxaa aragtay intuu u tegey intaasoo luqadood kula hadlay. Maanta waxay maraysaa in la dhaho xildhibaan adiga kaa yimi iyo deegaankaagii uu u hiiliyey iyo dadkii isaga soo doortay uu u hiiliyey baan ku dilaya, guryaha loogu daato, ee maxay tahay la iska celiyo, guriga ugu daata, xilka ka qaada. Marka akhlaaqda lagu kala hadlayaad ba ka garanaysaa qof fan iyo in hawadaas maaragtay.
Laakiin waxaasoo faan oo dhan macnihii malaaqyadu waxay yidhaahdeen xataa Xamar kala nus annagaa iskale waana joognaa. Ma arkayse macnihii hal mar aana shab is siinaynaa, diyaar garooba. Aaway markay kuwii dhahay macnihii guryahan dadka ugu gelaynaa, raxaweynaan ka tarxiilaynaa?
Waa been, waa been. Waxaas waa faanka hawada, istusnimadaas waa istusnimo, ma socoto. Xaqiiqda markii la isugu yimaado waxaa la yidhi hadday fooli timaado gudaqarsi dhammaan. Si kasta haddaad isu mamacnayso qofkii aad adduunka ugu nabcayd haddaa keligiis ku soo aado isagaad dhahaysaa iga dhaliyay. Marka haddii gudaqarsi dhammaa maanta runtii bay taagan tahay. Nin walbana waxa weeye meeshiisa anigu waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya nin walba meeshiisa. Xamarna sidan laguma wada lahaan karo, mana aha meel ummadda u dhexaysa. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa Xamar iyagoo jooga inay ku bootayaan. Bal ilaah baan kugu dhaartay, Xamar waa caasimadii. Marka anigu waan aaminsanahay in la iska celiyo, caasimadana laga qaado, iyagana dowlad goboleed ha noqdaan ama sida dowladaha kaleeto goboleedyada meeshooda ha ilaashadaan. Niman yaho waa in la kala baxo, waa in maaragtay caasimadan la wada leeyahana meel la wada leeyaha la geysto. Maantay haddii la kala xishoon jira, haddaad iga xishoon weydo maalin walba igu tumanaysan in la iska celiyo oo dadkan runta loo sheego. Anigu aad baan u soo dhaweynaya, waana ku ammaanaya, welibana waa ku celinaya, xalana waa haddana waa ku celinaya. Ciidamada meel kastoy joogaan, nin walbow tag meeshaada, xildhibaanadu taga meeshiina, halkaasna ka dagaalama. Laakiin xildhibaanadu iyaga xaggaa laga soo doortay waa inay horta tagaan oo tusaan inay awood leeyihiin, inay waxbana xil ka qaadi karin, laakiin iyagana afgembiyaan oo maaragtay Xasan iyo inta uu wato xilka ka qaadaan oo maaragtay iyagu hadda olole la soo baxaan.
Nadiifa ugu dambaynti Nadiifa, ugu dambayntii labada daqiiqa ugu dambaysa adoo ku soo gabagabayna, aawo xilka qaadistii xasaanadii macnihii aan ka sugaynay Hawiye?
Taas odayadii inay banaanka soo istaagaan waxa aragta ku hadlaan bay dhashay. Marka ma soconayso, ma socon, waxaan soconaynin ninna ma samayn karo. Laakiin maanta waa isbarasho.
Laakiin laakiin nabadoonkii Hawiye ee yidhi guryaha xalay ha loogu galo xildhibaanada, isla idaacadaha Hawiyaha waraystay, wuu warwareegay,
Anigu waxaan leeyahay ha uga jecinin. Wallahi waa ceeb, wallahi waa ceeb niyo akhlaaqda.
wuu khalkhalay.
Anigu waxaanba u sidaa loo kala miisaan badan yahay.
Ma laakiin muxuu u warwareegay? Wariyihii oo dhahay warheedhe caddayn baan hayaa, filinkaagaan hayaa, macnihii guryaha macnihii ha loogu galo ma tiri, miiq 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 miiq, muxuu u inkiray?
Horta ogow niyow, sanadka maantaya waxa aad aragteen meelahan ummadda isku diraya, fidnada ka shaqaynaya, caytamaya, waa inta xaaraanta cunta, waa inta guryaha bililiqada ku jirta, waa inta ummadda shilinka xaaraanta ku nool, waa inta aan shaqaysano, intaa keliya wax ku hesha. Nin walbiba wuxuu rabaa war adiga anaa kuu hadlaya xoogaa isii. Marka maanta waa la isbartay, waa la isbartay. Inta marka qaylis hadduu oday yahay, hadduu wadaad yahay iyo haddii kaleba, waxa weye waa inta xoolaha islaamka ku nool, waa inta xaaraanta haysatoon rabin in laga saaro. Intaas waaye inta hadlaysa. Laakiin anigu waxaan leeyahay meeshiina adeerayaalow isdifaaca, ummadoo dhanna way inraacsan tahay, dulmina lama yeelayo. Dalka soo maaha, dalka ayaa waxba laydinku hanjabin. Ciidamaa soo qarindumisaatiin iyo dhadho, qof kasti waa qarindumis. Meel kastoo la joogo maanta Soomaaliya waa qarindumis. Haddaan qarindumis lahayn adeer ciidamadaynu iska saari lahayn, nin walbiba ku dabada kula jiro oo shisheeyaha buu eryi lahaa. Innagoo Soomaaliya baa wax wada qaybsan lahayn, innagoo Soomaaliya baa is ogolaan lahayn. Laakiin innagaiyo Soomaaliya baa rabna inaynu isqabsanno, adigana aad dabadhilif ahaato. Adeer dabadhilif haddaad tahay, anna dabadhilif baa noqonaya. Wadani haddaad rabtana, anna wadani baa noqonaya. Xeerada salkeeda waa in la wada fadhiisto. Aad baan reer Koonfur Galbeed u gobaadinaya, weliba kuwa idinka idinka mid ah oo hadda maanta xaaladda halkan taagan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay runta aragto, sidii Laasacaano aan u xoraynaa inii xoraynayna, annagoo afka aynu ku xoraynayna, qaaraanka aynu ku xoraynayna, meel kastoo aad isugu timaadaan oo ku shiraysaanba. Anigu kolley meesha aan jooga haddii wax ka dhacayan diyaar baana, haddii qaaraan la bixinayo diyaar baana. Adeer runtaa laisu sheegaya, Soomaali waa inay isbarato, laakiin kuwiina nafkoodana maanta waa inaad barataan. Ninka maanta oo xaaladda halkaa taagan tahay ya oo soomaalinimadiiba qiilqiil ku jirto oo leeyahay haddaadan dabadhilifka aan wato aadan ogolayn kaaga ma ogoliya, waa ku dilaya. Ninka maanta idinka hara oo Mayland ka tirsan, adeerayaal run haddaa sheegaysaan, ninkaa maanta waa inaad taariikhda ku qortaan, waana inaad isaga ugu hormarisaan. Anigu saasaan leeyahay. Malaaqiyadana waxaan leeyahay gol iyo gobonnimo. Laasacaanaba adeer waxaa xoreeyey Dad waana aragtay wixii lagu dhigayo. Ummadda Soomaaliyeed baana adduunka meel walba geysa, weliba warqadaha iyo qoraalada iyo in dulmi laydinku hayo dhinaca qoraalka iyo maaragtay adduunkana waa inaad ka shaqaysaan. Aqoon-yahanaa wada leedihiin. Idaacadda ugu weyn oo ugu horreysay oo Mayland leedahay oo Minnesota ka furan idinkaa iska leh, ma jirin xataa idaacadda la sameeyo. Marka runtay imaanaysaa xaaladdu, beentii baa dhammaanaysa, tuuggii baa soo baxaya, wadaadka noogu gabanayay, madaxweynaha, xildhibaanka noogu gabanayay, cuqaalka noogu gabanayay, adar waa la isbaranaya. Laakiin maanta horta soo ma la taagnaa in Mayland oon ognahay cuqaashoodii iyo malaqyadoodii ay maanta runta ka hadlaan oo akhlaaqda u hadlaan, kuwii kalena saarka u hadlaayeen. War gool iyo gobonnimaan leeyahay calanka Mayland iyo ummadda Mayland iyo meel kastoo dulmi lagu aadayo na waxaan leeyahay maxay ahayd, Allaha ka qabto. Waxaan halkan uga ka xumahay Somaliland wiilka lagu xiray. Haddaa mid baa waxay soo qortay, maxaa kaa galay adiga, waa nin Isaaqe, maxaa kaa galay? Waxaan leeyahay nin kasta oo dulmi lagu haysto waa u taaganahay. Wiilkaas qaladka lagu qabtay, anigu waxaan ogahay hadda inuu Etoobiya joogo oo la kaxeeyey. Waxaan leeyahay adeer, meel kastoo dulmi ka jiro, tuugadan isu timi ee annaga rabta inayna kala xirxirto, ee annaga rabta inay kaayaga dhaqaaqaya ee activeka ee aqoonta ay ku og tahay kulli inay dabadhilifka ma ogaye, kan kaloo waxgaradkaabay rabaan inay dalka ka dhameeyaan. Waxaan duliyiinta ah layska qabto, wiilkaasna ha loo istaago. Idaacaddana wiilka waa inaad barnaamij ka qabato, waa inaad barnaamij ka qabato wiilkaas, waa in loo kaco meel kastana waa garab taaganahay. Mayland waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo, malaaqyadana waan salaamaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifa Yuusuf Qaran ayay ahayd oo ma arkayse macnihii barnaamijkeena inoo soo xidhay. Ma arkayse ilaa iyo hadda ma hayno haddii malaaqyada, haddii nabadoonnada Hawiye habeenadan macnihii Raxweyn sidaas baa la yeelayaa, wax walba ay sheegayeen ma arkayse macnihii ay shaqayn kari weyday, macni yani xasaanad ha laga qaado, degdeglayn, waxaasoo dhan hadday dhammaatay, hal mar bay hadleen. Marka malaaqyada Digil aw Mirifle hal shabaa noo dhimanay dheheen, war badan looma baahna. Hawiye annaga Soomaali arbiter ay noo noqdo, ay noo noqoto dowladnimada markaas ayay imaanaysaa. Miirkaan u soo celinaynaa, ama hanaga adkaadaano ama waa ka adkaanayna. Waa war raganimo. Dagaal lama yidhaahdo, nin raga waa ku dilayaa lama yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waan isdilaynaa. Nin raga lama yidhahdo iddaa, waan aan isdaynaa la yidhahdaa. Marka Digil aw Mirifle ma dhihin waxbaan dilaynaa saas, hal mar ayaan shab isdhahaynaa, haddaad naga adkaataanna dalka la wareega, haddii aan idinka adkaanana macnihii annagaa macnihii idinla wareegayna, soomaalinimadana markaasay imaanaysaa bay dheheen. Marka odayaashii idaacadda intay soo urureen qolka macnihii isugu yimaadee kamaradda caytamaayey lama hayo ilaa hadda. Hal maraa la yidhi macnihii dagaal maa rabtaana, okay, annagaaba diyaar u ah, haye waa diyaar, waxaa noo ballana Afgooye, Ceelasha ama Lambar 4 ama Kaaraan. Waxba ma sheegin Hawiye ilaa hadda shib. Hawiye marka jawaabaan ka rabnaa. Xamar hadday Digil iyo Mirifle marti ku yihiinna siday dhihi jireen hadday joogtaa, farda la isugu joogo la isuguma fano. Waa present waxaan ka hadlaya, continuous waay, wax taagan waay. Can you answer back? Malaaqyada ma usoo jawaabi kartaa nabadoon Hawiyow? Ilaan adaa lagu kari waaye. Mise macnihii NGO bay ahayd intaad 2 shilin soo qaadatay ii dheh microfon maad ahayd? Hadday runta joogtaa now, runta hadday joogtaa Raxaweyn ita war Raxaweyn Itoobiyaanka waa ilmo Maxamed Raxweyn, iyagaa dhahay maanta. Malaaqyadaa yiri, odayaashaa yiri, saraakiishaa tiri, shacabkaa yiri, banaanbaxyo dheeri hadday soo socdaan oo ma arkayse staydyada oo dhan, degmooyinka, makcadooyinka, jabadyada calanka Masar lagu gubaayo, kan Itoobiyana lagu taageerayo. Ha dowlad Soomaaliyeedna aan la sheegaynin, macnihii dowladda jabhadda Hawiye iyadoo la dhahayo, maxaa bedeli karta hadda? Ya macnihi xaqiiqaday taagan tahay, kaftan maahan. This is reality. Meeshaana reality uga ba nacayb ma ahan, xumaan ma ahan. May Digil iyo Mirifle wuxuu leeyahay Hawiye haddaa wax tari kartid Xamarna waa kula joogaa, kala bar baan leeyahay, ma arkayse macnihii Itoobiyana anaa raba, maxaa ka bedeli kartaa? Digil Mirifle ku leh wax mana tusi kartaa marka Hawiyow, maadaama gacan fudeed aad sheegatay, maadaama karti aad sheegatay, maadaama Xamar inaa adigu leedahay Sheegatay Xamar ma soo tarxiili kartaa ama ma taaban kartaa gabadha Raxweyn caawa? Malaaqiyada jawaab ma iga soo siin kartaa? Dagaalkii diyaaraan u nahay, Raxweynay sukaya keena ma dhihi kartaan Hawiyow? Haddaydan dhihi karin, marka ummadda beenta ka dhaafa, dalka ha tooso. Adinkaa ugu maskiinsan, minority baa tihiin, been baa sheegayseen ummadda. Macnihii cagajuglaynta aan jirin intaa ka daysaan, waxaa weeye dowladnimada usha dhulka xeerada dhulka soo dhiga. Intaasaan idiin sheegaynaa. Waxaa weeye sheekadii Irir Samaale iyo riyooyinkaasoo dhan waxaan u malaynayaa inaan annagu haddaan Digil Miriflanahay aan soo afjarnay. Beentii macnihii inay soo dhammaatay ayaad moodaa, runta ay taagan tahay. Marka dhufayska ha la adkaysto, wadnaha ha la gufaysto, macnihii suunka ha la dhuuqsado. Digil Mirifle dagaal buu diyaar u yahay. Anaa hadda ku dhahay, malaaqyadana kuu sheegay. Marka haddaa qabsan lahayd, haddaa Masar soo kaxaysan lahayd, haddii Etoobiya qaran dumis aday kuu taallaa.
Nabadda nabadu nabadan nabadda la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabadda nabadu nabadan nabadda la waaye, nolihii ku noolaa nabadiga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa, nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa.
Nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay ninkar baad u dhigantaa.